Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, maqlayaal, fiiriyaal, meel kastoo adduunka ka joogtiin, waa anigoo ah walaalkiina Hanad Axmed Maxamed Abuukar. Hanad Yar ayaan ku magac dheeraa. Waxaan ah YouTuber. Waxaan inta badan aan jeclahay inaan gaaro horumar dhanka YouTuberka. Okay, bal maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay reaction aan ka bixin doono heesta cusub ee soo qaaday walaasheena Deeqa Afro. Bal haddaba waxaan sugaynaa inaan heestaasi iyo reaction aan ka bixino iyo heesta qaabka u socoto iyo barnaamijkeedii dhan aan falanqeyno, insha Allah. Waana isla socon doonaa hadduu Ilaa idmo. Ani mobilkii aan kashidanaa, ini kale meesha idin soo saaraa, waad arki doontaa.
Intaad qaraxa xooraysid, maatada xasuuqaysid, xaafada
Intaad maanta xoraysid, xaafa kala xasuuqaysid, askaftama.
Walaalaha intaad kala xuduminaysid, anna kaa xishoon maayo, maryahayga xidhan maayo, guurkuugu xilan maayo, xidid iima noqonaysid, afku xoogle dib u jeenso.
Xidid iima noqonaysid, afku xoogle dib u jeeso. Ar heestaan le meesha u socoto, meelaha u socoto, waxaan u ogahay bil dhalanaysa camal. Bal isla daawano, dhib ma leh.
Intaad qaraxa xooraysid, maatada xasuuqaysid, xaafada walaala intaad kala xuduminaysid, anna kaa xishoon maayo, maryahayga xidhan maayo, guurkuugu xilan maayo, xididiima noqonaysid, afku xoogle dib u jeenso.
Horta meeshay kusoo duubtay nice, beautiful, nice, beautiful, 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 nice, beautiful. Meeshay kusoo duubtay inaba caadi maahan. Waa meel runtii aan caadi ahayn, waa meel fiican, waa meel qurux badan. Sidaa ujeedana way shidan tahay, wejigeedna si nadiifa loo ujeedaa. Sidaa meesha uu jeedo, erayada iyo laxanka iidaa leh. Macnaa eray iyo laxan marka lagu dhahayo, inaa fahantidaa fiican. Eray iyo laxan waxaa laga wadaa cashaan heesta qofka ereyeeyey ama qofka qoray, iidaa qoratay. Laxankan waxaa la heesta fiiri, markii la camal hooyoy jirkaagii hooyo waxaan ahay laga jaray, hooyo jirka midaan ho, hooyo, hooyo waan ku jecelahay. Laxanka saas camal waa macnaa heesta loo qaada. Haddaa waad heestaas fiiri, hooyo jirkaaga waxaan ka dhigi karaa haddaa rabo, hooyo jirkaagii waxaan ahay laga jaro waa dhigi karaa, raabaan ka dhigi karaa. Laxanka lay ku xiran tahay. Marka insha Allah haddana aan isla socono intaad maad.
Adoo xiradii weydaara, xushmad reerkii ka waayay, xaaskaagii hooyeyso, dumar kale xisaabtooda, hadba kala xulxulidooda, heblaya xadraynaysa, xaluskeedii baa muuqda, xubnahana badhbaa qaawan, kayshali bay soo xidhata.
Xubnahana barbaaqa wandhiishii bay soo xiratay, xubnahana barbaaqa wandhiishii bay soo xiratay. Nabad sheekada, nabad, nabad, sanqal sanqal amaa iskanaga wala.
Idinkaan ku xiiqe xaawalayda maryahooda, horta miyaad la xirataa? Adoo xiradii weydaara, xushmad reerkii ka waayay, xaaskaagii hooyeyso, dumar kale xisaabtooda, hadba kala xulxulidooda.
Heesta nice, beautiful. Heestu waa hees fiican, waa hees macaan runtiina, meel lagu talagalay iyo cod macaanna waad leedahay. Aniga ahaan fanka haddaad isku qanacsan tahay inaad fanka sii joogtid, aadba ku qanacsan tahay fankaaga, waxaan ku dhihi lahay keep going, hore u soco. Waayo waxaad tahay gabar walaasheeda camal. Ani ma jecla qofka walaasheeda inaan dib u dhigo ama qofka walaalkay. Waxaa jeclaa inaan mar walba hore u socdo. Haddana waxaan ku dhihi lahay facaaga reerkay gaareen inaa gaartid waa kula jeclahay. Haddana keep going. Maxaan ku dhahay? Keep going, hore u soco.
Heblaya xadraynaysa, xaluskeedii baa muuqda, xubnahana badhbaa qaawan, Shali bay soo xidhata. Weydinkan ku xiiqe xaawalayda maryahooda horta miyaad la xirataan?
Are you ready for this? Oh, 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 oh.
Dumarkan xaquuqdooda xaqoodiina doonaya midyaha xariiftamaya.
Midiyaha xariifkooda kaftankooda kaa xiraye, midiyaha xariifkooda kaftankooda kaa waa iska kaftamaya qanada yaan lay qaadanin. Heestu way macda, hees macaan wey.
Kaftankoodu kaa xidhane xaqa dumarku leeyahay sida loo xanaaneeyo xeerkan ku barayaaye casharada u soo xaadir afku xoogle dib u joogso.
Dumarka si loo xanaanayaan ku baraynaa, cashirada usoo xaadir, afka xoogle dib u jeeso. Aba ana ma ku jiraa maydhi, ana ma ku jiri kari. Ii qaleena walaashay ii bootno, please. Waa iska kaftamaya asxaabta, waa ogtiin waxay u barteen kaftan le waayo. Ani weliga xun ma sheego, waxaa xun aan sheegana ii qabta. Okay.
Dumarkan xaquuqdooda xaqoodiina doonaya midyaha xariiftama iyo kaftankoodu kaa xidhane xaqa dumarku leeyahay sida loo xanaaneeyo xeerkan ku barayaaye casharada u soo xaadir afku xoogle dib u joogso. Adoo xidhadi weydaara xushmad reerkii kaa waayay xaaskaagii hooyeyso dumar kale xisaabtooda hadba kala xulxulidooda heblaya xadraynaysa xaluskeedii baa muuqda xubnahana badhbaaqaawan kay shali bay soo xiran.
Cashaan waxaan ka wadaa nice beautiful aan ka wadaa. Heesta waa hees fiican.
Weydinkan ku xiiqe xaawalayda maryahooda horta miyaad la xirata?
Waa ogaa dadaa cusna anad jareer waay, abbaa jareer miye, aboo jareer miye, abti jareer miye, walaal jareer miye. Tinteeda ujeedi malaas waaye, xitaa ishay soo gaarin tinteeda waa kaa ujeedaa. Dhac dhac dhac, waa iska kaftamaya.
Adoo xidhadii weydaara xushmad reerkii kaa waayay xaaskaagii ooyeyso dumar kale xisaabtooda hadba kala xulxulidooda heblaya xadraynaysa.
Wallahi horta heesta way fiican tahay, heesta nice beautiful. Waan ahaan hanad ahaan wallahi heesta codka macaan waaye, erayada waxaa waaye iyada waaye, laxanka iyada waaye, muusigada Radwaan waaye, directorka Cabdi waaye, Cabdi allah directorka sax, cameraman Cabdi Mallo. Erayadii Deeq Afro haa beelo waaye. Marka insha Allah asxaabta, runaantii horta fanaan waa noqon kartaa haddaad jeceshahay inaad fanaan noqotid, laakiin fanaannimada maadaama wax fiican eedan aanan fanaannimo wax fiican ma aha. Hantin lagama sameeyo, bis magacaas kaliya laga sameeya, hantin ma laga sameeyo, magac lagama sameeyo. Insha Allah ma jecla inaan dad walaaleyga dhib ay fahmaan. Qof walba horta hobbigiisa ama hamigiisa asaa og. Ana waxaa jeclaa qofka walaalkeyga wuxuu jeclaa inaan la jeclaado. Aniga muslim ahaa, Soomaali ah, qof ma necbi kari. Cashaan gabadhaan fanaanad waaye, waxay hobbigeed wuxuu noqday inay soo heesto, hees soo qaado. Hadii anima ku nacay waayo ayadaa jecel, waxay ayada jeceshaa anisa ugu naca, bis waxaa ku leeyahay inaa wax u sheego sax. Okay, marka insha Allah marow inaa kusii dheeraado. Fanaanima haddaa rabtid waa noqon kartaa, cod haddaa samaysanaysid waa samaysan kartaa, yaa haddaa rabtid wax walba iska sheegi kartaa. Mursal fala degan camal le iska dhigin bis kac Ka jecel oo kaclay adhiin mooye, wax walba oo aad jeceshahay waa samaysan kartaa. Waxaa waaye basiid, waa mu mushkil walaaqay, wax walba waa samaysan kartaa. Marka insha Allah waxaa ku rajeynaa kheyr igu noolaaw, farxad igu noolaaw. Waxaa inoo ballan ah anagoo caafimaad qabno iyo adigoo caafimaad qabo inaan ku kulanno kulan kheyr leh insha Allah. Waxaan idin rajeynaa guul, weligiini guuleysta.